94-tii halkuu joogay inankaasi horta? Dalka Soomaaliya la odhanaya gebi ahaan marka Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro, garoon ay ka duulaan 8 diyaaradood gobolka Awdal iyo Boorama lahayd.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaan wax ka weydiiyey dhowaan hadalkii ka soo yeedhay maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Somaliland, kaasi oo u dhignaa inaanay gobolka Awdal gebi ahaanba u baahnayn garoon diyaaradeed.
Horta Cumar Siyaad ninka la idhaa caydiisa anu waxaan u arkaya hadalkiisa cay. Qofkuna hadduu caytamo inuu cilaaj yaan u malaynayaa. Waxaan si aad iyo aad wax looga yayaqsoodaa madaxweynaha kaa xil u dhiibay ee weliba wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee duulistii hawada u dhiibay ee maareeyaha uga dhigay hay-adda. Cumar Siyaad Boorama wuxuu yimid dee muddo ka badan 4 jeer. Waxaan ku arkay markii ugu horraysay isagoo Maxamuud Xaashi la socda oo wasaaradda ka shaqeeya oo naqshadda airportka Boorama Maxamuud Xaashi warhaya. YouTube-ka ku jira, waad ka daawan doontaan. 6 bilood ka hor wuxuu la shirayey beeralaydii buu la shirayey airportka ku xeersanayd. Marar badan marna waxa uu soo raacay agaasimaha guud ee howlaha guud bay airportka shir jiraad ku wada qabteen. Ninkii waxaasoo shaqa ah meesha soo maray dadka madadaalinayay haddaanu cilaaj hayn uunbaa iminka si yaroo fudud isaga yidhi reer Boorama dad diyaarad buuxiyaaba kuma jiraan. 94-tii halkuu joogay inankaasi horta? Dalka Soomaaliya la odhanaya gebi ahaan marka Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro, garoon ay ka duulaan 8 diyaaradood gobolka Awdal iyo Boorama lahayd. 4 ka midii ganacsi bay ahaayeen, 2 ka midiina rakaab bay ahaayeen. Cumar Siyaad, haddaad habaaraysa reer Boorama may dhammaan dadkii diyaaradda buuxin jiray. Waa 26 sanno ka hor waxa 2 diyaaradood oo rakaabihii ay ka baxayeen. Maanta oo 2022 aan joognana waxaad leedahay diyaarad rakaab ma buuxin karaan. Apologize ka bixi baan ku leeyahay. Haddaad apologize ka bixin weydo, reer Boorama waxay ku aqoonsan yihiin oo aanu ku aqoonsannahay qof iskii u cuqdadaysan oo cilaaja. Madaxweynaha buuggii uu qoray baa been sheegay inuu kini leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi buuggii ololaha dadka Boorama kaga doonayey, qaybta dhaqaalaha faqradda afraad waxaa ku qorayd garoommada iyo madaarada Somaliland markii laga hadlayey, waxa uu ballan qaaday ina Biixi inuu madaarka Boorama dhisayo muddaxileedkiisii. Haddii ballanqaadkiisii Cumar Siyaad uu sheegay maanta uu leeyahay uma baahna diyaaradna ma buuxiyaan, hadalkaa waxaanu u aragnaa inuu hadal madaxweynaha ka soo baxaya. Haddaanu raaligelin ka bixin hadal madaxweynaha ka soo baxay oo barnaamijkii beenta laga sheegay ahaa ee maanta dadweynuhuna warkiisa ka dharagsayna xisbil xaakimku ahaa ayaanu aaminsannahay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.